Shirkan jaraa'id maanta waxa uu ku saabsan yahay iscasilaad aan iska casilay guddi gaar ah oo uu guddoomiyaha Golaha Shacabka magacaabay taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Juun 2023-ka. 10 qofood baanu ahayn. Runtii 2 maalmood ayaa laga joogaa. Shalay ayaanu fadhiisanay, annagoo fadhigii ugu horreeyay fadhiisanay. Ujeedkana uu ahaa in hawshii la inoo idmaday si aan u gudageli lahayn inaan iska doorano guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayaha. Runtii shalay waa inoo suurtageli weyday, maantaan tagnay. Annaga sababta keentay iscasilaaddeena waxay daaran tahay qaabka guddiga uu u shaqaynayay, uu rabay inuu shaqada u bilaabo, kuma qancin. Qaabka guddiga lagu xuli waa 10 xubnood, shanta beelood ee Soomaalida ah. Soomaalidu waa qabaa'il, baarlamaankaasna qabaa'ilaan ku matalnaa, shacabka Soomaaliyada guud ahaan aan matalnaa, laakiin haddana qabaa'ilaan ku matalnaa. Aniga nin Koonfur Galbeed ka soo jeedaan ahay, Digil Miriflaan ahay, Digilaan ahay, Begedigaan ahay, period. Soomaalidan saasay kuraasta ugu fadhidaa. Marka qaabka guddiga loo xulay ayaa waxaan u aragnay inaysan sax ahayn. Ninka saaxiibkeena ah, xildhibaankaan isla nahay, inaan saaxiibo muddo dheer nahay waaye, ayaa sidaad hadda ka warqabtaan anigii ninka kale saaxiibkay ah ee aan Digil Mirifle ku matalayn, Maxamed Abuukar, innagoo ka maqan ayay sideedooda waxay doorteen guddoomiye. Waxay u doorteen ninka odaygaa saaxiibkay ah, Xildhibaan Dhegey. Xildhibaan Dhegey waa nin qiimo badan, saaxiiba nahay, muddo dheerna saaxiiba ahayn, laakiin waxaan hadda aan ka hadlayna waa matalaad. Kuraastan waxaan ugu fadhinaa annaga matalaadaan ugu fadhinaa iyo qabiilaan ugu fadhinaa. Waana ninkii isakangareeyey markaan baarlamanka arrintii Baraawa ka dhacday aan ka jeedinayay. Waa ruuxii xildhibaanka keliya intuu soo istaagay hadalkayga sakangareeyu ahaa. Isaga ayaana guddoomiye loo doortay. Marka haddii annaga meesha gaariga iskama saarnaanayno, gaari aanan aqoonin meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo annaga inaan saarnaano runtii way noo cuntami weyday. Dad iyo deegaanaan matalnaa. Waxaan go'aansanay ama garwaaqsanay, aan isu sheegnay anigii saaxiibkay, inaan guddigan kusii jiri karin. Guddi aad u jeedid tallaabaqaadkiisii ugu horreysay siduu ku bilaabay, meeshuu ku dhammaanayn waa la garan karaa. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaliya inaan la wadaago in guddigaasi gaarka ah ee ahayd inuu ka soo shaqeeyo xaqiiqada dhabta ah dhibaatadii ka dhacday Baraawe inuu ka xog keeno, bilowgiisii hore ayuu fashilmay. Annagana haddee guddi aan u jeedno qaab socodkiisa iyo bilowga tallaabada ugu horreeya uu qaadayaba saas ku bilaabatay, waxaan go'aansanay inaan isaga baxno anigii saaxiibkay. Runtii waan isaga baxnay. Marka dowladda Soomaaliya iyada ayay u taallaa, dalkan iyadaa dowlad ka ah, iyadaa laga rabaa qaabkii meeshaas arrimihii wixii ka dhacay qaabkay u xalin lahayd. Marka annaga laakiin ka guddi ahaan waxaan go'aan ku gaarnay in hawshaasi aan si cad isaga casilnay, Soomaalidana aan la wadaagno. Wabilahi towfiiq.
Guddiga guddoomiyaha baarlamaanka soo magacaabay, idinkana go'aanka idinka maa qaateen oo casilaadda? Midda kalena awood qaybs waxa lahaa jiro, marka awood qaybs kasoo horjeedin miyaa, maadaama sandhigay guddiga difaaca uu ku jiro? Su-aashaas qabo.
Guddiga wuxuu ka kooban yahay 10 qofood. 10 qofoodna waxaa laga soo kuxlay shanta beelood, qabaa'il uu ku salaysan yahay. That's why aan warka u caddeynayo. Marka guddoomiyaha ninka loo doortan saaxiibkay, yani waa ruuxii isakangareeyey, xildhibaankii isakangareeyey markaan baarlamaanka ka hadlayay. Marka xildhibaanka oo anagoo meeshaas kala gaarnay haddana inuu guddoomiye ii noqdo, guddoomiyahan wuxuu ku hadlayaa afka guddiga. Beritol waxa uu rabo intuu sheego isagoo afka guddiga ku hadlaayo, anigana aan baarti ka noqdo, dee wax suurtagalaya maaha. Marka sababahaas ayaa keenina iska casila. Aniga waxaan soo jeediyey Soomaalidu waa qabaa'il, dadka kale meesha fadhiya ha laga doorto guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogayahaba.
Dadka maanta is casila adiga iyo yaa kale?
Aniga iyo xildhibaan Maxamed Abuukar oo asna Digil Miriflaha oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed.
19-kii bilo lixaad 2023 wayba shir kun jira aan qobadahayne arrimo ku saabsan way ogaytana may leerahay 17-da bilon ee guddoomiyaha Golaha Shacabka may magacaabay guddi oo baarlamaanka xildhibaanada federaalka laha ku saari. Guddigaas oo magacaabistiis ku saabsan ay ti iniyo may leerahay sheegada dhibaatadii ku dhiidi degmada Baraawo, caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay xalisho galaan. Sidiisan la socoteen, Baraawo way ku dhiiday dhibaato oo may leerahay insheeda dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed sababti.
Si arrintaas lanku jawaabo, guddoomiyaha golaha shacabka 17da bilo ma saaray guddi heer baarlamaan oo arrintaas may leerahay ha ku tala bixiyow, xaqiiqa raadin ee meelas may leerahay ini seedan lanka talagalay. Isla guddigii way baan nin socday shalay ilaa ay maanta may leerahay shirran nin socday oo ku saabsan sidii lan wajaha lahay qaabkaas barawlanka seeda fadi arrimogasay tala bixin sax iyo ku seeda fadan sida waajibkana dada baarlamaan golaha shacabka, maadaama matalaadii shacabku siiyey ani arrintaasi an kuurgala dhibaatada si ku dhiidi hay'addii fulinta oo ciidamadii iyo maxkamaddii iyo oo la kahelini meelan baahangna hooliyo landirin iyo qobadeen ha xaqiijiyaan si ini hoola sida sax lan qobadi de shacabkii meelo roogin ha la kulmaan. Ilaa iyo maalintii lana magacaabay iyo maalintii hakiigdii ilaa shalay hayti tumility iyo geekaba shirarnayn socday. Wayna ku doodanay qaabkii lan wajaha lahay arrintaasay xalshe lan gala lahay. Maynin muuqatay dabcan guddiga may waa 10 xubnood hayti oo shanta beelood ku shal socota. Dabcan ani iyo xildhibaan kale oo saaxiibkay way ku soconay xildhibaanada lamada xubnood ha ku ka aaday Digil Mirifle ka metelay guddigaas ka jaro hayni. Mayba nin cuntumo ay tahay maadaama meelo dhibaatada ku dhidi deegaan doorashadii ata Koonfur Galbeed ata caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ata ani guddigii qiibashay dad badan kumid eh dee sida saxda ee dhibaatadaas la kaxalifa may leerahay anin wajahna unu ku dareegni ini siyaabo kale walan socdan unu dareegni may leerahay in sheega wada tashi badan iyo wada hadallo badan dheer kudib unu iska fahmi wayna qaabkii lan wajaha lahay. De maadaama de dhibaatada meelo ku dhiidina Koonfur Galbeed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo caasimadii iyo shacabka dhibaatooy hantidiis burburtay Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed waynin qaatim waayo inuuna qeyb ku sii hayana guddi anay muuqan inay halkaas sida sax aan wajaha doonaan. Marka taas anin suurtagal wayti waana wal nin cantuma oo shacabkaan un seena nin nagad wayti. Saas dartee mayba go'aansanay ani unu guddigii may leeyahay isku casilno, xubagnimadii unu ku hayna ku casilno, banaankaas ku surno, ummatan unu matalaanoona aan sheegna guddigaas may leeyahay in sheegada ujeedadii lahan magacaabay iyo sidii taladaas saxda ee dee anin wajahan hayti waddo ku bedelan aniyoo mareen. Saas darteena may leeyahay shacabkaan unan ka matela korn waana nin horseeda korn maanan ogolaadan ini dhibaatada lanjeysidii shacabka si hoos lan dhika ama se sidii saxda hayti in nin qoban inuuna qaadana. Marka may leeyahay arrintaas iyada aan ku xugna ani guddigiina may leeyahay arrintaas iska faham wayna mayn caddeeyaan bulshada Soomaaliyeed si gaar dadkuna matelaan ini xilki unu ka metelaani oo guddigaas haynuun isku casilni. Sababtuun isku casilnina eta ani ama shacabkin iyo deegaankin anin qaata ma koran guddigu ama si sax ee may leedahay xaaladaas halshe aan wajaha koran. Saas dartee aan ku bani maynka baaqane bulshada Soomaaliyeed si gaara weliba xukuumadda, madaxweynaha aan ku horreeyey, ra'iisul wasaaraha iyo may leedahay guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga, maxkamadda qalabka sida, guud ahaan hay'adda fulinta wadankan, arrintaas ina sida saxda ee lan wajah dhibaato dhiidi inay dhibaatadaas may leedahay laku warwareegada mae ilaa iyo hata socota warar bixinada una helahaynana ilaa iyo hata may waha de dagaalama socda, laakiin may muuqatay ciidamadii dhibaatada jeysaday ilaa hata inay ka xereeraysan yihiin madaxtooyadii Koonfur Galbeed, mas'uuliyiintii reer Koonfur Galbeedna hataa may leedahay inay suurtagal koran aniyo madaxtooyada seedan waana ku baahan airportka sidiisan la socoteen hirinaay de shalay ciidamada AMISOM si oo may leedahay weliba eedan adag markii dambe ka furan. Markan mayba rajeeye may leedahay anka baaqana dowladda federaalka Soomaaliya wadanka dhibaatada ku socota argahaytan reer Koonfur Galbeed dad dowladeedu dadnimadeedu ay dowladnimada la neebsiinay may leedahay ay dowladnimada may leedahay lankaweelnay wala ka dilow wala ka dhibaatay wala ka dhaco dad dowlad jeelu may leedahay way waad Soomaalida maynin muuqatay qof kasto nabada jeel wanaaga jeel ini lan argahayna aslan eh. Markan way fadaane inan ka baaqane meelo dhibaatada ka dhiidi walkase dadka jeysadana ciidamo oo weliba may leedahay qaran anin adeegana si may leedahay qaab durno qabaayliya may leedahay inshaada ka sameehayo dadka iska dagaali shacab ma eh qabaa'ilo meelas ma iska dagaalna ciidan dowladeed oo nooc kale aan shaqeeya may leedahay dhibaatadaas jeysid. Markan dowladda wayn ku fadhiine haddii unana xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ha ku jeedi arrintaasay way waa mas'uuliyadii saxda inay dowladda qaadato. Madaxweynahan ka horreeyey waana way ballan qaadane bulshada reer Koonfur Galbeed aan ballan qaadane ilaa iyo xaquuqda iyo may leedahay cadaaladda reer Koonfur Galbeed kale unaynun surnaado doon teegnaado doon waanan ku cajisaan iidan waasatiin. Salaamu calaykum.